Doctor Cali Macow Aweys ayaa ah ummadda Soomaaliyeed waxa uu ugu digay halista uu leeyahay cudurka cusub ee Omicron. Waxa uuna Cali Macow bulshada Soomaaliyeed u sheegay inay aada ugu digtoonaadaan xanuunkan, maadaama uu ka daran yahay kii hore. Warbixinta warkan waxaa qaadaa dhigaya waryahayaga Cabdulaahi Axmed Cali.
Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, oo maanta la hadlayay telefishinka Somali Cable, ayaa waxaa ummadda Soomaaliyeed uga digay halista uu leeyahay cudurka Omicron oo kasoo dilaacay waddanka Koonfur Afrika. Waxuuna sheegay in cudurkan uu ka halis badan yahay faracyadii hore ee coronavirus.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan rabnaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed aan ugu sheegno cudurkan coronavirus oo dhibaato fara badan adduunka ku haya. Weliba waad ogtihiin, sanadkii hore wuxuu ahaa coronavirus alpha iyo gamma, sanadkan wuxuu ahaa awalkiisa delta mid la yidhaahdo, hadda omicron ayaa yimid. Marka 22-ka delta waa yaraanayaa, omicron ayaan ku mashquuli doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan idin leeyahay, cudurkan waa cudur adag oo dhibaato fara badan leh, dhibaato fara badan buu ku gaarsiinayaa haddii uu kugu dhaco, dhibaato xog lah uu kugu dhaafayaa haddaad ka badbaado. Ilaah baa waxaad badbaadiya, dilidna Ilaah baa wax dila, laakiin cudurkan waa dilaa. Waxaana leeyahay Soomaaliyay, cudurkan waxa way ka hortag uu leeyahay, ka dabatag male. Hadduu kugu dhaco dhibaatuu kugu reebayaa, sidii sambabka, kelyaha, wadnaha, maskaxda, mataqaanaa uurku jirta dhan, lafaha, murqaha, adiga meel kastuu kaa gelayaa. Cudurkan cudur wanaagsan ma aha, cudurkan waa cudur khatar ah. Marka cudurkan waa cudur dilaa ah, Ilaah baa wax dila. Iska taxadara, taxadirkaa fiican, bahalkaas ka xirta, sanka inaad ka xirato ayaa mar kastaaba wanaagsan, gacnahaaga inaad ka dhaqato, dadka isku imaanaya iyo bulshada isku imaanaysa sida allabariga iyo arooska inaad ka dheeraato, taasaa ugu wanaagsan. Haddii kale cudurkan waa ku fariisinaya, hadduu kugu dhaco dhibaatuu kugu reebaya haddaad ka badbaaddo. Ilaah baa wax badbaadin kara. Marka waxaan leeyahay, omicron wuxuu kaga gedisan yahay kii hore, kan xooliyuu u saaqayaa, degdeg buu u saaqayaa, dhibaato kuu geysanayaa aan la sheegi karin. Hal qof hadduu qabo oo 40 qof meesha ay ku jirto, 40-kaba waa u dhibaateynaya. Markii hore waxay ahayd haddii hal uu qabo, laba qof kale ayuu dhibaateynaya. Hadda inta meesha ku jirta oo dhan buu dhibaateynaya. Cudurkan waa cudur saaqid badan. Sideed wuxuu leeyahay koronto uu ku gelinayo markiiba uu ku gashanayo. Kii hore saddex iyo afar buu lahaa, kan waa xooli, aad buu u saaqaya. Ka hortaguu leeyahay, ka dabatag ma laha. Ka hortagga waa idin sheegay. Waxaa kaluu leeyahay tilaalaa jira oo ka hortagga uu ka mid yahay, sida BioNTech Pfizer kuwa dibadda jooga. Waxaa kaloo jira mid kaloo Moderna la yidhaahdo. Waxaa jiray Johnson and Johnson, hadda la mamnuucay, la joojiyey, Maraykanka laftigiisaa joojiyey. Waxaa kaloo jira mid la yidhaahdo AstraZeneca oo Africa iyo Soomaaliya yaala. Waxaa kaloo jira mid la yidhahdo Sputnik oo Russia iyo agagaarkiisa laga helo. Haddii fursad aad u hesho, midkaad u heshaba qaado, ha ka jixin jixin, ha dhaafin. Cudurkan waa cudur adag, ka hortaguu leeyahay, ka dabatag ma laha.
Dhinaca kale, Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya ee doonaya in dhakhtarka ay soo booqdaan ay imaan karaan isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan waddada 10 Street.
Inaan aniga hadda waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, reer Nairobi East, reer North East oo dhan waxaan leeyahay kusoo dhowaada magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Aniga xaadir baan ku ahay. Qof allaala qofkii danaynaya noo imow, noo imaada. Haddii ay tahay dumar, haddii tahay rag, haddii calool ay tahay, haddii keliya tahay, hadduu sambab yahay, hadduu wadna yahay, caruur hadday tahay, lafa haddii laga hayo, noo imaada. Wax allaala wixii aad sheeganayso faa'iidaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Marka halkan waxaan rajaynayaa sanadka soo socda bilaha ugu horeeya inaan furno, aan shaac bixinno oo looga maarmi doono dibadda in la tago. Waxaan maqlayaa Turkiyan ka imid iyo Hindiyan ka imid iyo adduunkaasaan soo maray, haddana waxba ima soo tarin. Dad badan aan arkay oo dhibaata haysa, weli dhibaataysan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, Ilaahay caafimaad ha siiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa wanaagsan caafimaadka in lagu dadaalo, baaritaanka yaan laga jixin jixin. Baaritaanka waa muhiim. Haddii lagu diro cudurkaagi yaa lagu helayaa. Haddii la helo cudurka uu Ilaahay soo saaro, dawadana Ilaah baa soo dejinaya, waa la helayaa. Waxaan rajaynayaa Soomaaliyey, haddii aad cudur qabto, aad wax dareemayso, noo imaado.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho uu shaqaynayo, halkaasina ay ka howlgelayaan dhakhaatiiro kala duwan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Muqdisho waxaan leeyahay ummadda reer Muqdisho iyo agagaarkeedaba, cisbitaalkeena oo Muqdisho International Hospital and General Clinic waa furan yahay. Dhakhaatiiraa joogta, kalkaaliyaala jooga. Wax meeshaas laftigeed wax badan baad kala gaaraysaan. Maaha keliya Doctor Macow jooga. Anoon joogin waa tegi kartaan, baaritaan aad ka helaysaan, wax alla waa ka helaysaan. Hadday muhiim tahayna aniga waa layla soo hadli karaa, anigaaba isla hadlaynaa oon ku hagaya oo sheegaya sidii wax loo qaban lahaa, xataa anaa sheegi doona. Hadday muhiim tahay aniga layla soo hadlaya. Laakiin waxaan leeyahay Muqdisho way furan tahay, xaafadda Boondheere ama degmada Boondheere, degmada boostada isgaarsiinta, maaragtay, boostada isgaarsiinta dabadeed waa tegi kartaan hadduu Alla idmo.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.